Duhur wanaagsan dhammaantiinba oo weliba Ramadaan kariim. Daqiiqadaha wararka ee duhurnimo qodobadan idinkugu hayo waxaa ka mid a dalka Tanzaniya oo lagu arkay cudur u eg xanuunka Eboolaha loo yaqaano, waana cudur magaciisa lagu sheegay Marburg. Roobab xooggan oo ka da'aya deegaano badan oo dhulka Soomaalida ka mid ah, meelaha lagu diirsaday ee raxmaadkii Alle ay ka hooreen waxaa ka mid ah degmada Cadaado.
Cadaado iyo deegaanmada ku heeraan oo dhan barwaaqo xareedaasaa ka waran.
Puntland sidoo kale roobab xooggan ayaa ka da'ay oo weliba khasaaro dhimasho ah keenay.
Xalay abaarihii labadii saac baa roobna qabtay, afartiiyo barna waxaa yimid daadad aan deegaanka hore looga baran. Daadadkaas waxay geysteen waxyeelo kala duwan, mid maaliyadeed iyo oo ay u badan tahay, sidoo kalena xoolo badan baa ku leeday.
Hay-adda maaraynta ka hortagga masiibooyinka digniin ayay u diraysaa dadka ka agdhow webiyada iyo buuraha. Darsigeennii ku saabsanaa bisha Ramadaankana waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabay dalka Tanzaniya waxaa laga soo warinayaa in lagu arkay xanuun lagu magacaabo Marburg oo nooc ahaan u eg cudurka dilaaga ee Eboolaha. Aad ayuu u faafaa ayaa la yidhi, oo weliba khatartiisu way ka daran tahay cudurka Eboolaha. Kenya iyo Uganda ayaa sare u qaaday heerka feejignaantooda ee cudurkan, maadaama labada dalba ay dalka Tanzaniya xuduud la leeyihiin. Ilaa iyo hadda cudurkan dalka Tanzaniya gudihiisa wuxuu ku dilay 5 qof. Fayraskan qofka uu ku dhaco wuxuu isku arkayaa qandho aad u xooggan, dhiigbax iyo weliba jirkiisa qaybo ka mid ah oo aanan shaqaynin. Dowladda Tanzaniya waxay intaasi ku dartay in 3 qof oo uu ku dhacay cudurkan laga daweynayo, halka ay jiraan baa la yidhi 161 qof oo la kulmay dad uu horay ugu dhacay cudurkan isaga ah. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii koox gaar ah loo diray gobolka dhaca waqooyiga gobolka Kagera loo yaqaano una dhow xadka Uganda. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa bogaadisay sida Tanzaniya ay ula tacaalayso cudurkan isaga ah. Waa hagaag, roobab mihigaana ayaa dhul badan oo Soomaalida ah ee geeska Afrika laga soo sheegayaa. Degmooyinka Cadaadiya Dhuusamareeb ayaa ka mid ah meelaha raxmaadka Alle ay sida weyn oga da'een. Dadka deegaanka ayaa ka warramaya dareenkooda roobabkan maadaama abaaro xooggan lagu jiray.
Ilaahay wuxuuna siiyey raxmaadkii, culayskii xalay gelinkii hore iyo shalayna haye Alla waa naga reebay. Waxaan joognaa magaalada Cadaado, geesaheeda roob baa ka da'ay. Roobkuna ma sinna, bilow buu yahay, qoobay aad iyo aad aadaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Ummadda islaamkaana waxaan leenahay ha lagu shukriyo.
Waa mahadsannahay. Xalay wixii ka dambeeya 4tii saac, 3dii saac madar ayaa noo muuqday. Kulaylkii Ilaahay waa naga reebay, kulaylkii Ilaahay waa naga reebay. Haddana waxbaa noo muuqda, meelo badanna roob baan ka maqlaynaa, da'mo ayaa nalo kaga soo sheegayaa. Ilaahay hanoo isu soo kaaya raaciyo, Ilaahay ha isu soo kaaya raaciyo. Haddii Ilaahay idinkeela ha lagu shukriyo, ha lagu shukriyo meel kasta oo la joogaba. Madarku waa bilowday, waa bilowday.
Roob aad iyo aad aan ugu maxtaqaan ugu qabowsannay ayaa Ilaahayga weynay casa wajalla na siiyey. Cadaado iyo deegaanmada ku heeraan oo dhan barwaaqo xareeddaasaa ka waran. Allahaasaa alla noo ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Beryahaana kulayl aad iyo aad dadka u gubay baa mataqaana oo aad iyo aad u wareereen, xoolihii waxa weeye dhaafeen, aad iyo aad dadku aad iyo aad u niyad xumaayeen. Allihii weynaay oo waxa weeye dadka abuurtay oo koonka iska lahaay, allahaasa waxa weeye dadkii soo waraabiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka baryayna Ilaahay inuu noo siyaadiyo, meel kastoo muslimiintu joogtana Ilaahay inuu gaarsiiyo Ilaahay baan ka baryayna.
Inkastoo roobabkan dadka iyo dunyadaba ay aad ugu diirsadeen, haddana Puntland gaar ahaan deegaanka Jalam khasaare ayuu keenay oo dhimasho ayaa dhacday. Qof goobjooga ah ayaa ka warramaya wixii halkaasi ka dhacay.
Xalay abaarihii labadii saac baa roobna qabtay, afartiiyo barna waxaa yimid daadad aan deegaanka hore looga baran. Daadadkaas waxay geysteen waxyeelo kala duwan, mid maaliyadeed iyo oo ay u badan tahay, sidoo kalena xoolo badan baa ku leeday. Baabuur badan baa hadda waxaa la tagay daadadkii oo ay waxyeelo gaarsiiyeen. Khasaare ay geysteen waxaa weeye aduu ilaa 3 milyan qaybna gudoontay oo hadda laamiga geeskiisa yaalyaalaan. Magaalada dhexdeeda baabuurtii yaalay oo ay biyihii qaateen, haamihii iyo kaalmihii shidaalka, bakhaaradii, hal bakhaar kama tegin, wixii bakhaar magaalada yaalay waa ay baabi'iyeen.
Biyahaas waxay kaloo geysteen ilaa 2000 ilaa 1500 oo neef oo ari ah inay biyahaas ku naf waayeen oo ay ku baabaasheen.
Arigaasi marka ma wuxuu joogay magaalada iyo aagageeda mise magaalada gudaheeda ku jira?
Waa ariga magaalada gudaheeda iyo aagageeda. Magaalada saa la socotid, Jalam waa meel iska xoola dhaqata ah. Dadku reer kasta waxay haystaan ari xayna. Intii dadkii la badbaadinayay arigii la ilaaway oo hawshaas dhacday. Walaalo, dhaawacyo waa jiraan, dadkii baabuurta la gadoomeen dhaawacyaa soo gaaray. Sidoo kale dadkii wax badbaadinaya xalay wiil baa ka dhaawacmay, laakiin wax hadda dhimasho ah ma jiraan. Dadka waxaa dhaawacay baabuurtii gadoontay baa dadka dhaawacay, baabuurtii gadoontaa dadka dhaawacay. Nin hadda kahor ma dhicin dee, 98-dii baa mar noocan oo kale ay dhacday. Waagaasna dadku waa la iska yaraa, baabuurtuna waa iska yareen, magaaladuna waa yareen. Marka dadkan anugu inta haddaan meesha joogay hadda ugu hora ama 10-ka sano u dambeysay.
Waa hagaag. Hay-adda maaraynta masiibooyinka Soomaaliya waxay ka digaysaa roobabkan iyo dhibaatooyinka ka dhalan kara, gaar ahaan dhulka webiyada ah oo la leeyahay dadka deggan waa inay ka feejignaadaan fatahaadahan dhacaya.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena daqiiqadaha wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa daqiiqadaha wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan daqiiqadaha wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag. Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka ayaan bartanka oga jirnaa. Bisha Ramadaan ee soon maanta waa 1, fadligeeda Ilaahay hayna waafajiyo. Haatan ku soo dhowaada darsigeennii diiniga ahaa ee bisha Ramadaan aan ugu talagalnay.
Xadiidka iyo aayadda qur'aaniba waxay tilmaamayaan marka hamulmakfira say dadku uga fakarayeen dembigooda inaan la dhaafo, waxay dhaafsanayaanna uu yahay inay naftooda waayaan. Haddaba Ramadaan waa fursad qaaliya oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxyaabaha koowaad ee Ramadaan laga helaa inay tahay meel dembiga qofku iskaga maydho, misfaat uu qofka muslimkaahi xamaamuu dembiga iskaga maydho, uskagiisa uu ku reebo. Si awgeed baa axaadiista saxiixeynka ku soo arooray wuxuu nebigu tilmaamayaa: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbi. Qofka Ramadaan sooma isagoo rumaysan Alle iyo rasuulkiisa iyo aakhire iyo ajarkeeda iyo wixii la faroo dhan isagoo rumaysan, waxtisaaban Ilaahay dartiina u soomaya. Casrigan aynu maanta nool lahay dee soonku waabu iska tiro badan yahay isagoo noocyaa. Soon siyaasiyaa jiroo la yidhaahdo dad baa dowladda ka hor yimoo afkay xidheen oo cunnaday ka soomeen si ay qadiyaadkooda u muujiyaan. Soon baa jira dadka badh laysku dhuubo la yidhaahdo miisaanka si looga rido intaas inaanu wax cunin. Soon baa jira xataa kuwan ay yidhaahdaan malikaatuljamaalka iyo waxa kan aflaamta dhigiyo kuwa kan la soomiyo oo la rabo qurux inay ku yeeshaan. Laakiin kani waa soon ixtisaab ah, soon danta laga leeyahay ay tahay in Ilaahay dembigaaga ku dhaafo. Soon dantiisa koowaad iyo qaradku uu yahay iimaanan waxtisaaban. Wuxuu nabigu yidhi: qufira lahu maa taqadama min dembi, kaa waxaa la dhaafaa dembigiisii hore. Markaase haddana mar labaad nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Ninka Ramadaan kaca ee tukada iyadoo shardigii weli uu yaallo iimaanan waxtisaabana, gufira lahu maa taqadama min dembi, dunuubtiisa wixii hore uga dhacay baa la dhaafaa. Haddana mar saddexaad buu nebigu wuxuu tilmaamay habeenka leylatulqadriga ninkii kaca ee iimaanan waxtisaaban la yimaada, salaad tukadoo cibaadaysta, ixyaa sameeyo, nooleeya, gufira lahu maa taqadama min dembi. Idan saddex shay buu nebigu tilmaamo Ramadaan ku jira oo saddexdaba dembi dhaaf lagu helo. Midi waa soonkii maalinimo la soomayey, midna waa habeenkii wixii la tukanayey, midna waa habeenka leylatulqadriga oo si gaara habeenada kale uga mudan oo sanadka oo dhan dee habeenka ugu fadli badana. Saddexdaa shay bay Ramadaan wadataa oo saddexduba yahay in dembiga lagu dhaafo. Si awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu ku tilmaamayaa qofkan qowlu zuur iyo walcamalu bihi iyo waxaa iska tegen Ilaahay cunno inuu ka tagiyo sharaab dankama laha. Macnuu waxa weeyaan qardiga koowaad ama qasdiga koowaad ee Ramadaan aynu u qasdiyayno waxyaabaha ugu buuran waxaa ka mid ah inaynu u xaydxaydino sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa.
Daqiiqadihii wararka Maanta waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulle ayaa barnaamijkan soo saaray. Dhammaan bahda daqiiqadaha wararkana waxaan idin leenahay inta aan ka gaarayna baahinteenna muuqaalka ee caawa 8da fiidnimo, nabadgelyo.